Qabiiloo haddaba Hartiya Isaaqa ha noqotee, sideed ninoo reer Sheekh Isxaaqa baynu nahaye. Dow iyo gar waxaan kuugu leeyay, mar haddaan shir degdega 24 saacadood baa shir degdega ka gasheen Cabdiraxmaan Tuur, 44 ninna waa isku fanashteen. Hooyadiin baa junta ka wasee, isagoon midh samaynin oo aan midh samaynin, oon Dhulbahante gelin, oon Ilaahay gelin, oon ummadda gelin, oon Samaroon gelin, oon waxba samaynin. Kii ciidanka soo jebiyey ee qaranka soo jebiyey ee qaranka soo jebiyey ee meel walba soo jebiyeyna waa wada daawanaysaan. Saad leediin dagaal baa nagu socdaa, dagaal baa nagu socdaa, dagaalka waanu kula gelaynaaye. Tiknikada joogta Caynaba inoo qaybi, tiknikada joogta Og inoo qaybi hadday daacad kaa tahay. Inakaahinow, maxaad isku fanashi weyday? Waadiga Cabdiraxmaan Tuur ba isfanashayey. Maxaad Cali Mareexaanow isku fanashi weyday? Maxaad Saleymaanow isku fanashi weyday? Maxaa kuwa Garxajise ku jira isku fanashi weyday? Maxaa kuwa Habare Wale ku jira isku fanashi weyday? Maxaa kuwa Ayuuba isku jira isku fanashi weyday? Waa aragtaan dalka inuu iibiyey, waa wada ogtihiin. Xukuumaddani dalka inay iibisay waa wada ogtihiin. Inankiinina waa inan Isaaqa ayadiin baajuunta ka wasa. Ma Cabdiraxmaan Tuur baa Ogaadeen ahaa? Ma Cabdiraxmaan Tuur baa Daarood ahaa? Ma Cabdiraxmaan Tuur baa nin kale ahaa? Waa idinkii 24 saacadood deg deg shir ka galay. Shir baa ka gasheen degdega niyow, shir degdega intoo ka gasheen baa Boorama ku shirteen. Markaasaa tiri Cabdiraxmaan Tuur Xamar buu nagu wadaa. Hooyadiin baajuunta ka wase, baajuumayo baajuumu dha. Kii ciidanka soo jabiyey ee Faysal Cabdi Bootaan jabiyey ee qarankii jabiyey ee ummadii dagaal geliyey ee beri dagaal geliyey ee Habar Jecle dagaal geliyey ee Sacad Yunis dagaal geliyey ee ummadii bariga dagaal geliyey ee Isaaq dagaal geliyey ee wax walba sameeyeyna waa wada daawanaysaan. Waxaana doonaysaan, haddaad doonaysaan inaynu dagaal iyo dood iyo deeq midnaba qaybsanno, ya ayuubaa inagu weyne. Shir degdega iskugu kan keena dee, shir degdega iskugu kan keena dee, aynu Muuse kaga tashanno. Wuu iibiyey meeshe, shir degdega iskugu kan keen. Wadigii kaxaysanayey Samaroon, wadigii kaxaysanayey Gabooye, wadigii kaxaysanayey Fuqarshini, wadigii kaxaysanayey Dhulbahante, wadigii kaxaysanayey cid walba, wadigii 24 saacadood Cabdiraxmaan Tuuran dagaalna idin gelin, Faysal Cabdi Bootaanna aan laga qaban, ciidamo qaranna aan jebin, Dhulbahante muu gelin, Warsangeli muu gelin, ummadda Ilaahay muu gelin, Gadabiirsi muu gelin, waxba muu gelin. Waa idinkii iska wada casilayey Habar Jeclay, weliba waa idinkii iska wada casilayey. Nacalaa hooyadiin munaafiqada kaga yaalla. Yaad u sheegaysa baab, yaad baab u sheegaysaa? Ma runta markan kuu sheega baan munaafiqay? Sideedan ninee reer Sheekh Isxaaqoo wada socdaa baan doonaya anugu. Somaliland wada socotaa baan doonayay, waan waayey. Somaliland oo wada socotaa, reer Sheekh Isxaaq oo wada socda oo ilmaadeere baan doonayaay. Shir degdega iskugu keenkan aynu Muuse dalka ka qabanay. Dalku waa iibsan yihi Habar Jecloy. Xasan Sheekh Maxamuud iyo Ismaaciil Cumar Geelle iyo Muuse iibiyey. Xamar baana lagu wadaa dalka, may fahatay? Waxaana lagu yidhi soo jebi qaranka, waxaa lagu yidhi soo jebi Habar Jeclo, waxaa lagu yidhi soo jebi Sacad Yunis, waxaa lagu yidhi soo jebi Isaaq, waxaa la yidhi dhan walba dagaal ka geli Isaaq. Waxaa la yidhi iyagoo dabeete eedaadaya oy Somalilandba waalan tahay oo meel ay ku socoto aan la garanayn, dabeetana wixii aad doonayso ayaanu kuu qabanaynaa. Arrintaasay ku socotaa xukuumadda Somaliland. Waryaa, shalay toolana, shalay toolana, shalay toolana rag baad, rag aan waxbaba samayn ayaad 24 saacadood inankaahinow shir degdega ka qabanaysay, hay ood Saleymaanow shir degdega ka qabanaysay. May fahantay dee? Kii dalka soo dumiyey, wax soo dumiyey, ee Habar Jecel dagaalka geliyey, ee Dhulbahanta dabka geliyey, ee beri dagaalka geliyey, ee ciidamada qaranka jabiyey, ee wax walba jabiyeyna waa daawanaysaa oo waa adag joogtaa. Haddaad Abarawaltiyo, haddaad Ayuubtiyo, haddaad Torjeclatiyo, haddaad Arabtiyo, haddaad Garxajis tahayba, markaasaad doonaysaan in dadka munaafiqada ugu sheekaysaan ka soo kacaay, hayaay hayaay, hooyadaa hayaydeedii was. Waxaad shalay tole Cabdiraxmaan Tuur shirka degdega uga gashay. Shir degdega baynu gelaynaayo xukuumadda Muuse Bixi sideed ninoo reer Sheekh Isxaaq bayna kaalay barta tuulaa la gubay baynu shir degdega ku gelaynaa. Habar Jeclo dood iyo deeq iyo dirir baana kula gelaya. May fahanti? Tiknikada joogta Og inoo qaybitee, inoo qaybitee. Tiknikada Og joogta soo iskama celino Daarood, soo iskama celino, sow Harti iskama celino, Isaaq iyo Harti ha noqotee. Tiknikada inoo qaybi, shir degdegana iskugu yeedh Somaliland, Muuse Biixina dalka ka qabo. Adigii Cabdiraxmaan Tuurba shir degdega ka geliyey oo waxba samayne, ka Faysal Cabdi Bootaan jabiyey, ka ciidamadii qaranka jabiyey, ka Dhulbahante dagaal ku riday, ka Habar Jecle dagaalka geliyey, ka geliyey Sacad Yunis dagaalka, waxiiba waa aragtaa.
Wixiiba waa daawanaysaa. Ayuub baa daawanaya, Habar Awal baa daawanaysaa, Habar Jeclaa daawanaysaa, Arab baa daawanaya, Cibraan baa daawanaya, Sambuur baa daawanaya, sideedii reer Sheekh Isxaaq baa daawanaya. Haye, shalay toolana Cabdiraxmaan Tuuroon mir samayn oo dagaal idin gelin oon waxba idin gelin, waa kii ina Kaahin iska casilayey, ee Muuse iska casilayey, ee Saleemaan Gala iska casilayey, ee lixlixda isku casilayseen, ee Habarwel iska casilaysay, ee Habar Jeclo iska casilaysay, ee Balaayi iska casilaysay. Sababta aan ninkan dalkii iibiyey aa u daawanaysaan, ee Habar Jecle dagaalka geliyey, ee Isaaq dagaalka geliyey, ee Beri dagaalka geliyey, ee Sacad Yoonis dagaalka geliyey, ee tiknikadiisiina dadtay, warya, ee qaranku Siiraanya u dhiibay ka dul tallaabsaday, ee wada daawanaysaan, ma munaafiq baadna moodaysaa? Annaga munaafiq dhalay ma nihin. Munaafiq munaafiq dhalay annagu anoo sheergareen ma nihin. Munaafiq munaafiq dhalay. Isaaq midnimadiisaanu rabnaa, Somaliland midnimadiisaanu rabnaa, gobonnimadeedaanu rabnaa, sharafteedaanu rabnaa. Dagaal haddii xiitaa la gelayo, kiisa gobonnimada leh oynu hartila gelayno, kiisa gobonnimada leh ee dooda leh ee deeqda leh baan ogolahay. Shir deg dega iskugu keenkeen haddaad daaca tahay. Shir deg dega inoo qabatay, shir deg deg oo sideedda reer Sheekh Isxaaqa Somaliland martaa iga dhigo, iskugu keenkeente, iskugu keenkeen. Haddaan Somaliland shirinaynin, waad igii shalay Gadabiirsi kaxaysanayey, cid walba kaxaysanayey, munaafiqad darteed waad igii Cabdiraxmaan Tuur ambooligaan waxay waad igii shalay toban waryaa. Deg deg, shir deg dega Xamar buu inagu wada lahay. Kii Xamar inagu wadaynaa waa Muuse Biixi. Ka Habar Jeclo jabiyey waa Muuse Biixi. Ka qarankii jabiyey waa Muuse Biixi. Ka dagaalka beri ka riday waa dowladda Muuse Biixi. Ka ummadii kala raray waa dowladda Muuse Biixi. Shir deg dega haddaad doonayso, kaalay dee, kaalay. Anigu nin isaa qabaan oo Garxajisa, shir deg degaan kula gelaya. In adeerkay baa tahay, dood iyo deeq iyo diriirba waan kula gelayaa. Shir deg dega dee suukankaan iska qabanay, way iibsan tahay, aan iska qabanay dee, kaalay. Waad yeeli weyde, waad yeeli weyde. Dee balaha Ilaahay adigu in bacaada ka gur. Waad yeeli weyde ya, runtii baad yeeli weyde warya, runtii ayaad yeeli weyde. Hadday daacad kaa tahay oo ay daacad ka tahay, waad aragtaa qarankii inuu og joogo, waad aragtaa inuu ciidamadii qaranka jabiyey, waad aragtaa inuu dagaalkii Isaaq dagaal geliyey, waad aragtaa inuu Habar Jeclo oo dagaal geliyey, waad aragtaa inuu ummadii bariga dagaal geliyey, waad aragtaa xaaladdu bartay marayso. Dood iyo deeq iyo diriirba waan kula gelaya ninka Habar Jeclow. Shir degdega oo Isaaqa qabo, Muusena aan iska qabanno. Waa yeeli weydeen. Ilahay ilahay intay ku meeraysta, waa wada ogtiin dee. Meelaha Ilaahay ku meeraysta. Shalay boodka Cabdiraxmaan Tur iska casilayey, meelaha Ilaahay ku meeraysta de. Asalaamu calaykum.